Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood nolol janqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Agan Boosti iyo barnaamijkii Wargal. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo ku hadaaqay hadalladii xagjirka Yahuudda, kana dalbaday Urdun iyo Masar inay qaataan dadka reer Gaza, saacado kadib markii uu Trump u fasaxay Israa'iil bambooyin halis badan oo Biden uu ka hakiyey Israa'iil. Israa'iil oo ka baxday laba wacad ama laba ballamood, iyadoo oo diiday inay ka baxdo koonfurta Lubnaan kadib markii uu dhammaaday muddadii lagu heshiiyey. Iyo sidoo kale waxaan warbixintan waxaan Wargal idinku haynaa ciidamada Israa'iil oo diiday inay shacabka reer Gaza ku laabtaan wixii ka soo haray guryahoodii ku yaalay waqooyiga marinka. Waa ballandara kale. Waxaa kale ood maqli doontaan shacabka deegaanka Tigreega oo wixii lacag ka taallay bangiyadaasi la baxaya, iyagoo ka cabsi qaba colaad kale oo mar kale ka qarxda deegaankaasi Tigreega. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraabihii ugu horreeyey oo Masar lagu arko muddo 10 qarni ah. Qodobada iyo kuwo kale, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in Masar iyo Urdun ay qaabilaan qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee laga burburiyey lagana barakiciyey guryihii ay ku lahaayeen marinka Gaza, balse suurtagalnimada in dalabkan la aqbalo ayaa ah mid aad u yar, maadaama labada waddan ee Carbeed iyo Falastiiniyiintuba ay si adag uga soo horjeedaan fikrad noocan oo kale ah. Trump ayaa shalay Sabtidii sheegay in uu dhiirigelin doono kuna dhiirigelin doono madaxda Masar iyo Urdun inay qaabilaan shacabka marinka Gaza, kuwaas oo guryahoodii ka qaxay dagaalkii 15-ka bilood ka socday oo Israa'iil ay ku qaaday kooxda Xamaas, laakiin aysan u aabayeelin shacabka Falastiin, dagaalkaas oo hadda hakad galay heshiis nabadeed kadib. Trump waxa uu ku dooday in dabadejinta Falastiiniyiinta ay noqon karto mid ku meel gaar ah, lagana yaabo inay noqoto mid abadana. Masar iyo Urdun oo ah saaxiibo dhow oo Maraykanka ah ama xulufo la ah ayaa si toosa u diiday fikraddan horay mar loo soo jeediyey, iyagoo xusay in haddii dad badan oo Falastiina loo raro ama laga raro dalkooda ay taasi caqabad weyn ku noqon doonto hirgelinta dhismaha dowlad Falastiini ah oo ka kooban Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa in haddii qaxooti badan loo raro dalalka dariska, gaar ahaan Masar, ay taasi horseedi karto in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta sida Xamaas ay ku sii faafaan waddamada Carbeed, taasoo khatar weyn ku noqon karta xasiloonida guud ahaanba gobolka, gaar ahaan heshiiskii nabadeed ee Camp David ee Masar la gashay Israa'iil. Falastiiniyiinta arrintani aad bay uga walwalsan yihiin, maxaa yeelay waxay soo xasuusinaysaa dhacdadii la magacbaxday masiibadii weyneed ee ahayd qaxii 1948-kii ay ku waayeen badi dhulkooda. Waxaana la sheegayaa in Falastiiniyiinta ku nool xeryaha qaxootiga ee dunida oo dhan iminka inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 6 milyan. Masar iyo Urdun waxa ay kaloo ka walwalsan yihiin in Trump uu cadaadis ku saaro inay fuliyaan qorshahani, iyagoo kaashanaya gargaarka dhaqaale ee ballaaran ay ka helaan Maraykanka, oo u isticmaalo gargaarkaasi inuu ku cadaadiyo maamulada ka jira labadaasi dal. Laakiin ogolaanshaha in qaxooti badan la qaabilo waxay u muuqataa mid ka khatar badan oo carqaladeyn karta xasiloonida guud ahaan waddamadaasi. Xaaladan ayaa muujinaysa muranka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya, iyadoo dalalka dariska ah iyo Falastiiniyiinta ay ka cabsi qabaan in qorshayaashaasi ay si buuxda u soo afjaraan hamiga qarannimo ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in hub badan oo Israa'iil horey u dalbatay oo lacagtooda ay bixisay, laakiin uu hakiyey maamulkii madaxweyne Biden, ay haatan ku sii wajahan yahay hubkaasi Israa'iil. Hubkan waxaa ka mid ah 1800 oo ah bamamka loo yaqaano MK 84 oo culayskooda uu dhan yahay 2000 oo rodol ama 900 oo kilogaram, kuwaas oo muddo bila dib loo dhigay. Trump ayaa hadalkani ku sheegay bartiisa Truth Social, isaga oo sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii Pentagonka uu ka qaaday hakintii hubkaasi, taas ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta Israa'iil Jimcihiinu soo dhaafnay. Bamkan ayaa markii hore looga hakiyey Maraykanka gudihiisa, waxaana la filayaa in Israa'iil loo soo raro maalmaha soo socdo. Hakinta hubkan oo Biden uu go'aamiyey bishii May ee sanadkii tegay ee 2024-ka si uga hor yimaado falalka milatari ee Israa'iil ka waday magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ayaa sababtay xiisad weyn oo u dhexaysa xiriirka labada dal, waa Israa'iil iyo Maraykanka.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa uga faa'iidaystay dibudhaca hubkaasi si uu taageero ugu aruursado xildhibaanada Jamhuuriga ee Maraykanka, kuwaasuu si adag u dhaleeceeyey mowqifkii uu ka qaatay hubkaasi Biden. Si kastaba ha ahaatee, Biden wuxuu hakintan hubkan ku sameeyey walaac laga qabo khasaaraha rayidka ee ka dhalan kara haddii ay Israa'iil hubkaasi u adeegsato wayba u adeegsatay ee marinka Gaza. Khatarta bamkan oo adduunka ka mamnuuca in loo adeegsado meelaha dadka ku badan yihiin sida magaalooyinka, aanu eegno waxa uu yahay bamkan. Bamkan wuxuu awood u leeyahay inuu si buuxda u burburiyo dhismayaasha konkritka ama adag oo ilaa 11 ilaa 15 mitir oo dhumuca leh, isagoo adeegsanaya awood qarax iyo xooggiisa burburka. Qaraxa uu sameeya bamkan wuxuu waxyeello ba'an gaarsiin karaa goob 366 mitir ama 1200 oo tallaabo isku wareega halka uu ku dhaco. Firarkiisa wuxu uu gaari karaa ilaa iyo 914 mitir ama tallaabo ahaan 3000, taasoo khatar weyn ku ah dadka iyo hantida ku dhow goobta uu waxa weeye bamkaasi ku dhaco. Marka uu bamkan dhulka ku qorxo, wuxuu sababi karaa godod aad u ballaaran oo hoos u qodan ilaa iyo 15 mitir, taasoo dhaawac weyn gaarsiin karta aagga ama agagaarka ku hareeraysan meesha uu ku dhacay. Hubkan ama bamkan halistiisa sidoo kale waxaa ka mid a wuxuu abuurayaa hawo cadaadis ama pressure, taas oo si ba'an u waxyeeleyn karta dadka ku dhow, xataa haddii aysan si toosa u gaarin haraaga ama firarka bamka. Bamka sidaa u khatar badan ayuu iminka Trump u fasaxay inay mar kale isticmaasho ama isticmaalaan maamulka Yuhuudda. Intaanu ka bixin wararka Falastiiniyiinta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa hor joogsatay kumanaan Falastiiniyiin ah inay dib ugu laabtaan guryahooda ku yaalla waqooyiga marinka Gaza, iyadoo sabab uga dhigtay muran ama wax ku saabsan sii deynta gabadh Israa'iili ah oo maxbuusi ah oo lagu magacaabo Arbel Yehud, oo la filayey in lagu soo daayo qayb ka mid ah heshiiska xabajoojinta. Israa'iil waxay ku eedeysay Xamaas inay jebisay heshiiska iyadoo aan horay u sii daynin gabadhaasi iyaga ay tilmaameen. Sida ku xushan heshiiska xabajoojinta, Israa'iil waxaa laga filayey inay ogolaato dadka barakacayaasha ah ee reer Gaza inay dib ugu laabtaan waqooyiga iyagoo maraya marinka Netzarim laga bilaabo 25-ka oo shalay ahayd bishan aynu ku jirna ee January. Hase ahaatee, tani waxay dib ugu dhacday sababo la xiriira dalabkaasi aan horey u cayineen ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay dad Falastiiniyiina oo ku sugay oo isku dayey inay dib ugu laabtaan guryahoodii ku yaalla wixii ka haray guryahoodii ku yaalla waqooyiga Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen laba qof laguna dhaawacay sagaal kale oo uu ku jiro ilmo yar. Rasaasta ayaa ka dhacday bar kontarool oo xiran oo ay dadku isugu soo arooreen iyaga oo wata alaabtooda, damacsan ah inay ku laabtaan wixii ka hadhay guryahoodii. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso arrinta maxbuuska si ay dib ugu dhigto dib u laabashada dadka barakacay ee Falastiiniyiinta. Xamaas waxa ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha una caddaysay in Arbel Yehud ay nooshahay ayna bixin doonaan damaanad ku saabsan sii deynteeda. Kooxda waxay ku eedeysay Israa'iil inay jebisay heshiiskii xabajoojinta iyadoo ka hor timid soo laabashadii dadka reer Gaza ay ku laabanayeen dhanka waqooyi. Xamaas ayaa sidoo kale diiday tala ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku baaqay in dadka reer Gaza si ku meel gaar ah loo dejiyo Masar iyo Urdun, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi iskuday lagu doonayo in si joogto ah looga sifeeyo dadka reer Falastiin marinka Gaza. In ka badan 90% dad ku nool Gaza oo tiradoodu ay dhan tahay 2.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalkii Gaza, iyada oo dad badan aysan awoodin inay ku laabtaan guryahoodii sababo la xiriiro xayiraado weli socda iyo burburkii ka dhashay dagaalka. Kuwa ku laabtay guryahoodii waxay intoo badan la kulmeen, sida ay warinayaan, burbur baahsan. Qaramada Midoobay waxay warisay in ku dhowaad 13,000 oo carruura ay ku dhinteen dagaalka Gaza, taasoo muujinaysa saamaynta ba'an ee dagaalku uu ku yeeshay bulshada. Heshiiska xabajoojinta ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka, Masar iyo Qatar waxaa loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood ka socday marinka Gaza, islamarkaasna lagu sii daayo maxaabiista iyo dadka la kala haysto. Wejiga koowaad wuxuu ku saabsanaa sii deynta 33 maxbuus oo Israa'iil laga haysto iyo ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ku jira xabsiyada Israa'iil, balse muran ku saabsan qaabka loo sii doon doona ayaa dib u dhigaya sida muuqata fulinta heshiiskan. Wejiga labaad oo ku saabsan in si rasmi ah loo soo afjaro colaadda Gaza weli lama gaarin. Xamaas ayaa ku adkaysanaysa inay sii doyn doonin dadka ay haystaan ilaa dagaalka si buuxda loo joojinayo, halka Israa'iil ay ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonto weerarada haddii Xamaas ay ka baxdo heshiiska.
Iminkana aanu eegno dhanka iyo waxaa weeye koonfurta Lubnaan oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Waqtigii kama dambaysta ahaa ee 60-ka maalmood ahaa oo heshiiska xabad joojinta ee bishii Novembar 2024-kii lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan koonfurta Lubnaan ayaa dhaafay, oo maanta bishu waa 26. Israa'iil waxay sheegtay inaysan ku guuleysan karin inay ka baxdo xilligan loogu talagalay, iyadoo ku andacoonayso inuu dib u dhac ka jira ciidanka Lubnaan ee aagaasi loogu talagalay iyo Xisbullah oo aan si buuxda uga bixin waqooyiga webiga Litani. Maanta ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay dad mudaharaadayay oo ku sugan koonfurta Lubnaan, kuwaas taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan 11 qof iyo dhaawaca in ka badan 80 kale. Dadka dhintay waxaa ku jiray laba dumar ah iyo askari ka tirsan ciidanka rasmiga ah ee Lubnaan. Dibadbaxayaasha qaarkood waxa ay wateen calanka Xisbullah, waxayna isku dayeen, ayaa layidhi, inay galaan tuulooyin xadka ku yaala, taas oo keentay isku horimaadyo iyaga iyo ciidamada Israa'iil inay halkaasi ku dhex maraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay rideen rasaas digniina si ay khataraha uga hortagaan oo ay u xidhaan dhowr qof oo looga shakisan yahay in ay markaasi hubaysnaayeen. Israa'iil waxa ay sheegtay in kabixitaankeeda uu ku xidhnaan doono ciidanka Lubnaan inuu si buuxda uga howlgalo koonfurta Lubnaan iyo in la xaqiijiyo in Xisbullah aysan joogin waqooyiga webiga Litani. Waxaa sidoo kale ay ku eedeysay Lubnaan inay si buuxda u dhaqangelinin qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii dhowaa. Israa'iil waxay ku tilmaamtay dibadbaxayaasha inay yihiin rabshadwadayaal markaasi ay ku eedeysay in Xisbullah ay soo dirsatay oo xiisada ay kicinayaan. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun waxa uu cambaareeyey ficilada Israa'iil, isaga oo sheegay in madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Lubnaan aysan gorgortan geli karin. Wuxuu ugu baaqay dadka reer ku nool koonfurta Lubnaan inay isdejiyaan, ay kalsooni ku qabaan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Lubnaan. Ciidanka Lubnaan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dib u dhigayso ka bixitaankeeda halkaa, taas oo sii adkaynaysa inay ciidamada si buuxda uga howlgalaan aagga koonfureed, oo waxay leeyihiin meeshii weli lagama bixina, sideen uga howlgeli karnaa? Qaramada Midoobey waxay ugu baaqday Israa'iil iyo Lubnaan inay u hoggaansamaan heshiiskii xabad joojinta. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey waxay ku adkaysanayaan in wakhtigii lagu heshiiyey aan la raacin, ayna ka digayaan iyagoo ka digaya waqtigii lagu heshiiyey waa in la raacay ay leeyihiin, iyagoo ka digaya in rabshad khatar kali gelin karta kalsoonida iyo xasiloonida ay soo bixi karto. Faransiiska iyo Maraykanka oo dhexdhexaadiyay heshiiska xabad joojinta waxay dadaal ugu jiraan fulinta heshiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu ugu baaqay dhinacyada in ay ku dhaqmaan ballanqaadyadoodii oo ay ka soo baxaan. Ku dhowaad 112,000 oo qof oo u dhashay dalkaasi Lubnaan ayaa ku sugan weli xaalad barakaca oo ka dhalatay dagaalkii ka dhacay koonfurta, iyadoo dad badan aysan weli awoodin inay dib ugu laabtaan guryahoodii ku yaalay aagaga xadka. Ciidanka Lubnaanna waxay mar walba ku hagayaan dadkaasi inay raacaan tilmaamooyinka si ay uga hortagaan khatara markaasi shacabka soo gaara. Xisbullah waxay sheegtay in wax ka badan waqtigii loogu talagalay oo Israa'iil inay sii joogto aaggaasi ay tahay ama ay ka turjumayso kutumasho cad oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta iyo madax bannaanida Lubnaan. Kooxda waxay ugu baaqday dowladda Lubnaan inay isticmaasho dhammaan awoodaha la heli karo si ay dib ugu soo celiso gacan ku haynta deegaanada koonfureed ee dalkaasi. Inkastoo Israa'iil ay ciidankeeda ka saartay dhulka xeebta ah, haddana waxa ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga bari. Bixitaankanna waxaa lagu wadaa inuu socdo iyada oo Israa'iil iminka aysan helaynin cadaadis ku filan. Dhanka kale, maamulka guud ee amniga xuduudaha Siiriya ayaa la sheegay inuu qabtay shixnad hub ah oo loo waday ururka Xisbullah ee Lubnaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana. Hubkan ayaa la qabtay kadib howlgal la socod iyo kormeer ah oo lagu sameeyey xadka Suuriya iyo Lubnaan. Hubkan ayaana waxaa la sheegay in si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Sargaya oo ku taalla duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan nooca ama tirada hubka la qabtay laguma sheegin warbixintan hore, inkastoo la filayo in ay soo saaraan warbixin dheeri ah. Dhacdooyinka noocan ah ayaa sii kordhin kara xiisad markaasi u dhexaysa xoogaga hubaysan iyo dowladaha Bariga Dhexe. Deegaanka Tigreega ayaa waxaa ka taagan saansaan colaadeed kadib markii dowladda kumeel gaarka ee deegaankaasi ay kasoo horjeesteen ciidamada deegaanka Tigreega ee isku magacaabo TDF, oo markii hore khilaafka siyaasadeed dhexdhexaad ka ahaa.
Waxa ayna la safteen garabka TPLF uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha TPLF. Saraakiisha ciidamada difaaca Tigreega TDF waxay ku baaqeen in dowladda ku-meel gaarka ee Getachew Reda uu hogaamiyo la kala diro, maamul cusubna la yeegleelo. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigrey Getachew Reda ayaa hadal ka soo saaray taliska ciidamada, waxa uuna ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, maamulkoodana lagu dhisay si waafaqsan heshiiskii Pretoria. Saddex xisbi oo mucaaradaho ka jira deegaanka Tigree bayaan ay si wada jira u soo saareen waxa ay ku sheegeen saraakiisha ciidamada ee TDF inay yihiin kuwa doonaya inay mar kale dhiigga shacabka Tigreega daadiyaan oo ay fuliyaan awaamiirta dowladda Casmara, waa dowladda Eritrea, waa sida hadalka ay u dhigeen. Magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay caasimadda Maqale waxaa ka dhacaya dibadbaxyo iyo shirar iska soo horjeeda oo labada garab ee TPLF ay qabanayaan. Haddaba shacabka deegaankaasi oo ka cabsi qaba inuu mar kale dagaal u dhaco waxa ay bilaabeen inay lacagahooda kala baxaan bangiyada, raashinkeed ahna ay guryaha dhigtaan. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo dagaal hor leh ka horin karta deegaanka Tigreega. Siyaasiyiinta ishayana looga baahan yahay in ay khilaafkooda si nabad ah xal ugu raadiyaan, maadaama shacabka Tigreega ayna doonayn dagaal mar kale ka qarxa deegaankaasi oo kasoo kabanaya colaadii TPLF iyo dhex martay dowladda federaalka ah. Getachew Reda, madaxweynaha deegaankaasi ee kumeel gaarka ah, ayaa waxa uu u sheegay saraakiisha ciidamada deegaanka colaadda ka hurinaya iyagoo shacabka kaashanaya inay dagaal kala hortegi doonaan. Wuxuu ciidamada TDF iyo shacabka deegaanka ugu baaqay in ay u hoggaansamaan ama awaamiirta dowladda kumeel gaarka ee deegaanka ay siinayso oo keli ah, oo aysan maqlin saraakiisha isku sheegtay oo markaas u shaqaynaya jiritaanka ummadana kasoo horjeeda. Dadka sida dhow la socda xaaladda deegaanka Tigreega waxay sheegayaan in xaaladda hadday sidan kusii socoto in ciidamada dowladda dhexe soo faragelin karaan si ay maamulka kumeel gaarka oo gacansaar la leh ay u difaacaan, ciidamada dowladda dhexena ay si buuxda gudaha deegaankaasi uga howlgalaan. Garabka TPLF ee diidan in ciidamada federaalka ay deegaanka ka howlgalaan ayaa dagaal hubaysan kala hortegi doono, sidaasna waxaa ku bilaaban kara mar kale dagaal baahsan ama ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Qodobkayga ugu dambeeya ayaa wuxuu ku saabsan yahay dalka Masar. Masar waxa ay sheegtay 1000 sano kadib in koonfurta dalkaasi dhurwaa ama waraabo lagu arkay, xayawaankaas oo ka mid ah xayawaanada dalka Masar gebi ahaanba ka dabar go'ay. Dhurwaaga waxaa la sheegay in lagu arkay dalkaasi meel 30 kilomitir u jirta xadka Suudaan ay Masar la wadaagto. Dadka deegaanka ayaa waraabihii markiiba dilay iyagoo ka cabsi qaba ama aan aqoonsan waxa uu yahay. Marka aan maqalnay xogtan ku saabsan in waraabo lagu arkay gudaha dalka Masar ayaanu u laaban, aad ayaan ula yaabnay, waana rumaysan weynay ilaa aan sawirro iyo muuqaallo waraabaha laga soo duubay aan aragno. Maxaa yeelay dalka Masar oo waraabo lagu arko waxa ugu dambeysay 10 qarni, 1000 sana in ka badan. Waxa uu ka mid yahay duurjoogta ka dabar go'ay dalkaas, ayuu yidhi Cabdulaahi Naagi oo ah cilmi baara ka tirsan qaybta xayawaanada ee jaamacadda Al Azhar. Gudaha dalka Suudaan ilaa iyo 500 oo kilomitir dhul noo jiro waraabaha waa lagu arki jiray, balse gudaha Masar 10 qarni kadib waa markii ugu horreysay oo lagu arko, ayuu Cabdulaahi raaciyey oo warbixintiisa. Cilmi baarayaasha xayawaanaadka ee markaas cilmi baaris kala duwan ku sameeya waxa ay sheegeen in waraabaha dalka Masar lagu arka in ay ugu wacan tahay isbeddelka cimilada iyo dagaalada ka taagan waddanka Geeska Afrika, waa Suudaane, oo markii ugu horreysay. Waa cimilada oo isbedeshay iyo dagaalka iminka khadhaadh ee markaasi aan warbaahinta aysan aad uga warramin ee ka socda Suudaan, labadaas ayay ku tilmaameen. Sida caadiyanaba ah goobaha ay dagaaladu ka dhacaan ayaa xayawaanada ka qaxaan iyagoo u haajira marka dhulalka ugu dhow. Dalka Masar oo in badan aan ka fogeyn Suudaan iyo bariga Afrikaba, in waraabo 10,000 sana ama inaan lagu arag waa wax la yaab leh. Alla waraabuhu gaabaya. Qodobka ayaa ugu dambeeyey warbixintaas, ayaan intaas ayaan kusoo kobaynaa barnaamijkayga Wargal. Intaanu mar kale kulmi doono saaxiib yaal, waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.